Laakiin reerkaani reer culamo ah aan xumaan u suuganin waaye. Waxaa laga sheegaa waa been abuur.
Siday ku abaabisay iyo sida ay maanta ay soo gaarsiisay iyadoo keli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Talo waxaad kuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow aadan ku eg waa wareekay. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaan wada waa cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgal muuqaalka dhamaata, waxaan ka codsanaya oo codsiga muuqaalka inaad leegaraysid, subscribe dhadhaan si aan u gaadho 10K subscribe. Saaxib bal aad iyo aad baad mahadsan. Muuqaalka maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay, waxaad wada ogsooneedeen 24-ka saacadood ee u dambeeyeyna baraha bulshada qabsatay gabadhan oo magaceeda la yidhaah Xanaan Shidane. Gabadhan waxaa qabsaday qisadaas oo ka ilmeysisay dad fara badan oo Soomaaliya. Qisadan waxaa u geystay wiil. Wiilkaas keliya wuxuu u ciqaabi jiray amba uu dili jiray amba uu xidhi jiray amba uu cunto la-aanta ugu dhigi jiray amba uu silsilad ugu xidhi jiray, keliya waa qabiil. Mar walbana uu jirdili jiray. Haddaba Xanaan Shidane oo caan ka ah social mediaha ayaa soo bandhigtay qisadeeda. 24-ka saacadood ee u dambeeyana Facebook, TikTok, Instagram, YouTube iyo TikTokba meel walba iyadaa qabsatay. Okay, haddaba reer TikTok waxay faar kusoo qabteen ninkii dili jiray Xanaan Shidane. Balaasle.
Qabriga oon galna dhaanta qaabka.
Ninka ay kor u qaaday ee sawirka laga soo sawirkay ku wada jiraan Xanaan Shidane ay yidhaahdeen waa ninkii qabay ee silcinay ee jirdilay ee wax kasta u geystay. Okay, talo ninkaas ma runbaa ma xaqiiq baa? Dad fara badan baa isweydiinaya. Qaar baa commentiga kusoo qoray, wallahi kuwaas wiiga qoslayaan, waxay ku leeyihiin ninkan isagaaba u eg nin la dilo. Qaarna waxay kusoo qoreen waa walaalkii. Ma horta caqligeena geli mayso saaxibeel. Xaqiiqda dhabta haddaba idiin sheego, wiilka ay haysaa waa walaalkeed. Talo sababta maxay tahay? Horta garan maayo inuu walaalkii yahay, laakiin fikirkayga ayaa dil wadaagayaa. Fikirkayga waxa weeyaan, horta waxay sheegtay inuu guursaday ninku markay ahayd 14 jir, ilaa sanad markay wada joogeen meelahaasna ay kasoo carartay. Iminka sawirkan waxaad arkaysaan iyadoo weyn, ilaa imka dhowr sano ka hor ayay sawirka gashay. Marka caqliga geli mayso inuu ninkeedi yahay. Okay, ninkeeduna dee uma ogolayn dibadda inuu baxdo ee wuxuu ogolaa gurigeena ku jirto. Fikirkayga waan idin la wadaaga, bal wixii fikirkaaga haddana la wadaag. Okay, horta qisadani waa qisa xanuun badan. Ninkani nin si fudud ku qabay xaaskiisa Xanaan Shidane buu ahayn. Nin jir dil aada u fara badan u geystay buu ahaa, xanuun fara badan ay isla mareen. Saaxiibayaal, waxaa baraha bulshada siibahaan TikTok mar keliya kasoo muuqday nin ay ku sheegeen inay walaala yihiin Xanaan Shidane ninkii qabay. Okay, ninkaas ayaa eedeynayay, sheegayna inay been tahay qisada dhan ee ay soo bandhigtay Xanaan Shidane. Bal saaxiibayaal, idinka hor dhacna aan isla daawano.
Waxaan rabaa arrinkaani la soo dhigay videogan iyo waxaa ka run ah inaan wax ku darsado, inkastoo aan waddanka wax badan ka maqnaa xilliga isguursanayn aan waddanka ka maqnaa. Wiilka qaraabaan nahay, si aad aan ula socda arrinkiisa. Xaaladaasi in badan aan ka ogahay. Waxa waraysiga ay ku sheegtay intooda badanna waa been abuur. Waxaan ogahay 2004-tii ayuu wuxuu ugu yimid Sweden. Sweden oo iska dhiibi nin yar uu ahaa, nin wadaad oo sheekha waaye, nin reerkan reer culamo ah oo la yaqaana waaye oo aan dhibaato badnayn. Marka Sweden uu ugu yimid, way xiriiri jireen, Ingiriiska ay joogtay xilligaasi. Markuu yimid kaamuu tagay, asigoo kaam ku jira xiriireen, waxay ku heshiiyeen inay u timaado guri loo diyaariyo. Markaasi meherkiisa ay ahayd asaa qabay. Gurigaan diyaariyey, Stockholm aan deganaa xilligaas. Guriga markaan u diyaariyey, waxaa dhacday asiga oo ila joogo ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo iyaga 2 maalmood kadib ay soo bixi rabto ayaa teleefonkeedii wacay. Guriga waxaa noo yeelay teleefon oo landline ah. Landlinekeedii wacay, nimaa ka qabtay. Ninkii ay wada hadleen, wuxuu u sheegay ninkaasi inuu qabo oo gabartaan ay qabto uu qabo.
Uur yarna ay u leedahay. Wuxuu yidhi xaaskayga waaye, gabarta weyn oo ay haystaan anaa dhalay. Ogow haddii aad waa qabaa leedahay, nikaax nikaax kale ma dul qabto, sidaas ogow. Ninka sidoo ku cararay, safarkeedina sidoo ku baaqday, dagaalkeediina xilligaasoo bilowday. Marka dhibaatadii iyada ay samaysay rabtaa inay ku daboosho, laakiin reerkaani reer culamo ah aan xumaan u suubanin waaye. Waxaa laga sheegaa waa been abuur. Intaasaan idin leeh. Ilahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Tan kale, waxaan ogahay guurkoodii inay isku guursadeen marka ugu horreysay khudbasira oo ay suurtoobi waysay, maadaama walaasheed walaalkeed uu qabay, wiilka walaalkiisa wuxuu qabay walaasheed, gabarta walaalkeed walaasheed. Marka gabartaas ay la joogtay, khudbasarada sidaasay ku dhacday, sidaasay isku fahmeen. Markii sheekadii ay timid oo aan la qarin karin ayaa maaragta ciddii loo bandhigay, saasay isku guursadeen. Laakiin ma ahayn guurkooda waxay walaashood ka shaqaysana ma ahayn wax reer kale ay ka shaqeyn, labadooda isu kaansaday. Taasna waa sax waaye, taasay sax ku tahay. Marka intaasaan idin leeyahay, waxyaabo badan oo qaladaad badan way ku jiraan. Marka ayaan
Ninkaas hadalladiisa waad maqlaysaan. Haddaba Soomaalidii ayaa laba dhinac u kala baxday. Qaarna waxay yidhaahdeen qisada ay Xanaan Shidane soo gudbisay waa sax oo wax beena kuma jirto oo si saxan ayuu sheegtay oo ay u soo gudbisay. Qaarna waxay eedeeyeen Xanaan oo waxay yidhahdeen waxay noo sheegaysay oo dhan waxba kama jiraan oo waa been oo waxay ku sii raadinaysaa magac intaa kasii weyn. Subxaan Allah. Okay, bal wixii fikirkaaga ah waad nala soo wadaagi doontaa ee kula gudboon. Qisadaas horta oo dhammaystiran YouTube-keena waan soo dhignay. Haddaana daawan, soo daawo. Haddaad hore u daawatayna, bal fikirkaaga nala wadaag. Qisadaas ma u eg tahay qiso been ah mise waxay u egtahay qiso run ah? Okay, qisadoo kooban ay idiin soo ergagabeeyo, inkastay baartiya hadheen oo aanan anna weli daawan, balse inta ka daawaday.